Labadii sane lasoo dhaafayay waxaan suubinayay bulking. Bulkinga markaan bilaabayay waxaan ahaa 85 kiilo, haddana waxaan ahay 99 kiilo. Hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii aan suubinayay cuttingka ama miisaanka iska ridaayay. Waxaan rabaa ama goalkayga wuxuu yahay inaan iska rido 9 kiilo. Videogan waxaan idinku tusinaa cardio aan suubinayo, traininga aan suubinayo iyo raashinka aan cunaayo. Videoga inta badan wuxuu ku saabsan yahay raashinka, waa full day of eating. Videoga wala sugayseen waaye. Sida caadada ah, videoga qeybo badan oo ka kooban yahay: qeyb anoo jikadeeda joogo raashinka suubinayo, qeyb anoo cardio suubinayo iyo qeyb anoo gymka joogo. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Haddaba haddaad tahay qof raba inuu miisaan iska rido, islamarkaana markuu miisaanka iska ridaayo murqaha ku yaala aysan ka raacin, fiirso videoga la dhammaadkiisa, wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. Asxaabta, hadda waan baxaa, gymkaan aadaa, cardio soo suubinaa. Runtii waxaan rabay maanta banaanka inaan ku suubiyo cardio. Waxaan rabay baaskiilkayga inaan qaato oo 15 kilomitr, 20 kilomitr baaskiilkayga soo wato, laakiin cimilada aad ay u xun tahay. Saas darteed waxaa go'aansaday inaan gymka aado, maadaama gymka dhow yahay meeshaan cardioga maanta kusoo suubinaa. Mahadsanidin. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogaana like saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balane gymka.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate
Saa jeedaan, waxaan joogaa jikada. Gymka waa ka imaaday. Hadda waxaa idin tusinaa waxa aan ku quraacanayo. Horta marka hore waxaa idin tusinaa waxay quraacdeeda ka kooban tahay. Meeshaan waxaan ku haystaa ukun. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa ukun. Ukuntan qaybta jaallaha waa laga bixiyey, qaybta cad bes waaye. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa mushroom. Af Soomaali waxaa qiyaasa in lagu dhaho barkin waraabe. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa yaanyo, basal iyo rice cake. Hadda waxaa idin tusinaa saa iskugu dardarsanayo. Horta marka hore waxaan ka bilaabaa, waxaan shidanaa dabka soo daawaha igu sii kululaado. Markaas kadib markiilo alaabteeda jarjaranaa, basasha way ay jarjaran tahay, mushroomka jarjaranaa. Waa ogahay waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sababta mushroom cunaayo. Mushroomka fitamiino badan, minerals badana ku jiro. Mideeda kale, kilo caloriga ku jiro aada u yar yahay. 100-ka gram oo mushroom waxaa ku jirto 16 gram oo kilo calorie, 16 kilo calorie, sorry. Waxaa kaloo ku jirto 2 gram oo carbohydrate. Waxaa kaloo ku jirto 2 gram oo protein. Saas darteeda cunaa, maadaama hadda aan miisaan rabo inaan iska dhimo, waxaa ahay caloric deficit. Marka wuxuu ii fududeynaa mushroomka caloosheeda inay ii buuxdo, caloric deficitna ahaado. Aaday muhiim u tahay markaa caloric deficit tahay inay caloosha ku buuxdo si gaajo kuu qaban. Haddii kale dietka ma sii wadi karaysa. Yep, waa jirtay. Markaas kadib yaanyada jarna. Uma baahni xabadda dhan, yaanyada aad u weyn tahay, gobol ay ugu filan, gobolka kale hadhow waa cunaa haddaan u baahdo. Yes, markaan jarjarta kadib, maaragtay, daawaha uu ii kululaaday, waxay riisa saliidaan ku shubanaa. Saliidan halkii spray 5 kilo calorie waa, laba spray aan ku shubanaa. Markaas kadib alaabtan jartay ee halkan daawaha ku shubanaa. Waan isku walaaqaa. Waqtiga qaadanaysaa intuu maxay waxaa dhan ay ka wada kululaanayaan. Intay iga sii kululaanayso ukunteedan sii cabiranaa. Miisaanka eber eberaan geysanaa. Meesha waxaan ku shubanaa 200 oo gram oo ukunta cadde.
Markaas kadib oo tartiiba ugu shubaa. Markaan ku shubo kadib, meesha waxaan ku haystaa hal xabo oo ukune, oo halka xabo oo ukun dhammaan oo wada isticmaalaa. Okay, marka intaas isku dara kadib, waxay riisoo maraq digaaga maaragta korka ugu daraa, sababto ay mataqaana dhadhan inuu yeeshaa loo baahan yahay. Hadda wixii loo baahna dhan meeshaan ku daray. Waxay riisaa sugaa 5 daqiiqo maybe. Asxaabta ujeedaan, qureecdeeda waa diyaarsaday. Qureecda intaan leeg aa arkaysiin waxay ka kooban tahay bes 371 kilocalorie. Waxaa ku jirto 26 gram oo carbohydrate ah, 33 gram oo protein ah iyo 14 gram oo fat ah. Qureecda intaa leeg aa arkaysiin, markaa cuno caloosha way ii buuxinaysaa. Markaas kadibna gaajo si sahlan ma ii qabanayso. Caloriga cunina wuu yaryahay, waxaana ii fududaanaysa markaas inaa ahaado caloric deficit. Hadda qureecdeeda cunaa. Markaa cuno kadib waxaa noo balane qadadeyda. Asxaabta, mar labaad jikadeeda kusoo dhawaada. Hadda waxaa la gaaray waqtigii qadada aan cunaayay. Qadadeeda waxay ka kooban tahay xabadka digaaga, green beans, bariis. Hadda waxaa idin tusinaa saas kugu dardarsanaayo. Marka hore dabkaan shidanaa. Kan waxaan ku digirtaan ku karsanaa, kana bariiskaan ku karsanaa. Marka hore digirtaan ka bilaabaa. Digirta markaa halkan ku shubto, waxaa halkan diyaar igu ah biyo kulul. Biyahaas kululan korka ugu daraa. Markaas kadib bariiska usoo jeesanaa, halkan aan ku shubaa. Marka halkan ku shubo kadib, biyo qabow aan korka ugu daraa. Ogow, bariiska biyaha hadaa ka badaysid, maaragtay, maxayd ii sheeg, sida mashaariic oo kale uu kaa noqonaa. Uma baahnid biyo badan inaad kusoo bisid. Kadibna waad dabooleysaa, dabkiisuna wuu shidan yahay. Hadda digirta iyo bariiska diyaar ay noqonayaa, dabka ay saaran yihiin. Marka hadda waxaan diyaarsanahaa digaagaan diyaarsanaa. Marka hore xoogaa maraq digaaga maarkin oo aan korka uga daraa, dhinaca kale uga dinaahdaa. Marka maraq digaaga mataqaanaa aan gargaarsiiyo. Markaas kadib air fryerka gashanaa. Ani air fryer isticmaalaa. Air fryerka wax badan oo iga caawinaa, wuxuu iga caawinaa oo kale hilibka ama chickenka maaragtay saliid la-aan inaan suubiyo. Markaas kadib waa shidanaa, digaagaan geysanaa. 25 daqiiqo qaadanaa. Dabku ku suubsamayana 180 degree waaye. Okay, hadda raashinkayga dabka ay saaran yihiin, diyaar ay noqonayaan, 25 daqiiq ayay qaadanayaan. Asxaabta ujeedaan, qadadeeda waa diyaarsaday. Meeshan waxaa ugu jira 100 gram oo bariise, 200 oo digirta cagaarane iyo 200 oo chicken breast oo air fryerka lagu suubiyey. Qadada intaan leeg aa arkaysid waxay ka kooban tahay bes 516 kilocalorie. Carbohydrate-ka ku jira waa 35 gram, proteinka ku jirana waa 68 gram, fatska ku jirana waa 8 gram bes. Qadada cunaa. Qadada markaa cuna kadib waxaa aadaa gymka. Waxaa noo balane gymka.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
Fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance.
Asxaabta, mar saddexaad jikadeeda kusoo dhawaada. Gymka waa ka imaaday, hadda xaafadan joogaa. Waxaa la soo gaaray waqtigii aan cuni lahaa ama diyaarsan lahaa mealkii saddexaad. Mealkii saddexaad wuxuu ka kooban yahay kalluun cad iyo ukun. Ukuntan qaybta jaalaha waa laga bixiyey, qaybta cad bes waaye. Meeshaan hadda waxaan ku haystaa kalluunka meeshaan ku diyaarsaday. Waxyariisoo liin dhanaana korka uga daraa. Markaan liin dhanaanta ku dara kadib, waxyariisoo cusbaan ku daraa. Cusbada markaan ku dara kadib, waxyariisoo xawaajiaan ku daraa. Markaas kadib daawahan ku shubaa. Inta waxyariis iga sii kululaanaya kadib, daawaha kale ukunta cadan ku shubanaa, 200 gram aan ku shubanaa. Here we go. 200 waatana. Wow. Daawaha dhinaca hoose markuu ka bislaado, kalluunka dhehe dhinaca hoose markuu ka bislaado, haddana dhinaca kale u gadinaa. Labadoodaba mataqaanaa 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqay qaadanayaan. Asxaabta ujeedaan, mealkeyga afraad waan diyaarsaday. Raashinka intaan leeg arkaysiin wuxuu ka kooban yahay 200 oo gram oo ukunta cade, 100 gram oo green beans ah iyo 200 oo gram oo kalluun cade. Isku soo duub, saxanka intaan leeg wuxuu ka kooban yahay 400 oo kilocalorie bes. Carbohydrateska ku jiro 5 gram waaye, proteinka ku jiro 66 gram waaye, fatka ku jirana waa 3 gram bes. Hadda aniga raashinkayga cunaa. Markaa cuna kadib waxaa noo balaneh cashada. Asxaabta, mar afraad jikadeeda kusoo dhawaada. Hadda waxaa lasoo gaaray waqtigaa cuni lahaa cashada. Cashadeeda waxay ka kooban tahay whey protein, waxay kale ka kooban tahay raspberries, waxay kale ka kooban tahay spinach ama costo, waxay kale ka kooban tahay fake sweetener iyo almond milk. Marka hadda waxaa idin tusinaa saa iskugu dardarsanaya. Miisaanka eber eber geesana. Marka miisaanka eber eber geesto, meeshaan koostada ku shubanaa, 100 gram oo ku darsanaa. 100 gram oo ku shubay. Waxaa kaloo meeshaan ku darsanaa 150 gram oo raspberries ah. 150 gram. Waxaan kaloo ku daraa meeshaan 40 gram oo whey protein ah. Waxaan korka ugu daraa meeshaas waxay riiso fake sweetener, 3 gram aan ku daraa. Fake sweetenerka wuxuu iga caawinaa, sokor camal waaye, laakiin wax calorie ah ma lahan. Wuxuu iga caawinaa, maxay dhihi, smoothiega aan suubin doono si fiican u dhadhamo. 3 gram bis aan ku shubaa, 3 gram bis okay, way kugu filan tahay. Markaas kadib caanaha looska laga suubiyey oo caloriegooda aada u yar yahay ayaan korka uga daranaa. Sababta caanahan doortay waxay tahay caanahan 100-ka gram waxay ka kooban tahay 13 kilocalorie bes. 400 oo gram oo korka uga shubo caane. Markaas kadib waa isku shiidanaa. Asxaabta, saa ujeedaan, cashadeeda waa diyaarsaday. Cashada intaan leeg arkaysiin waxay ka kooban tahay 315 kilocalorie bes. Proteinka ku jiro 38 gram waaye, carbohydrate ku jirana waa 14 gram bes, fatka ku jirana waa 8 gram bes.
Meeshan waxaa igu qoran waxaa maanta dhan cunay. Carbohydrate guud ee maanta dhan aan cunay wuxuu ahaa 80 gram. Proteinkii guud ee maanta dhan cunay wuxuu ahaa 200 oo gram. Protein waxaa xisaabay 2 gram per kilo weight. Fatka guud ee maanta cunayna wuxuu ahaa 32 gram. Caloriega guud maanta dhan aan cunay wuxuu ahaa 1600. Haa, 1600 aaday u yar tahay runtii. Calorigan haddaan miisaan iska ridaynin, calorigan u baahanahay wuxuu yahay 3000 oo kilo calorie. Haddaan cuno 1600 aaday u yar tahay, laakiin maalin walbo ma cuno 1600. 3 maalin weegii 1600 oo kilo calorie aan cunaa, 4 maalin weegina 2200. Isku duuduub weegii waxaa iga dhacaysa markaas 1 kiilo oo baruura. Asxaabta, waxaan qiyaasaa videogan inay wax ka faa'iideen. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa videogan wax yar xataa ka faa'iiday, ha iloobin videogan like inaa saarto. Qof iscaateyn raba haddaa taqaadina, videogan u share gareey. Haddaa rabtiin video waxaynaan kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Summeraa soo socdo, haddaa rabtid inaad murqa dhisatid, haddaa rabtid inaad iscaateysid, ila soo xiriir, anaa coach kuu noqonayo. Emailkayga waa kanaa. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenana waa muruq.